Aniga chairman Jabi Baara nahay, 11 degmo, saddexda qabiil isla degto, Garri iyo Dagoodi iyo Murule isla degaan, aa liga soo doortay. Annaga marka 11 degmo, waxaa degan Garri saddex degmo wa. Cidabkay Dagoodin waa afar degmo, abkay Murulin waa afar, 11 saasaan ku ahayn. 11-ka shalay waa fadhinay. Shalay waxaa meel isku imaanay 71 qof. Macallinka sheekh meesha u weynaaye aa diiday inaan sawir ka qaato. Maxaa sabab video camera inaan ka duubo, maanta meeshaan idinka tusaa rabay. Saddexda qabiil meeshaan isku imaanay, Kubi location. Markii roob la waayey, xoolo wax la sili waayey, misinge eri iska dhaaf, geel misingaan riiqnoon siina haddanta. Markii qaatibillaahi la istaag, aa la dhahay, waxay annaka cidabkay Murule ay dhahaan dhinacan Lafi annakaas kale, cidabkay Dagoodina ay dhaheen north annakaas kale, Garrina ay dhaheen dhulkaba annakaas kale. Haddee arrinta ay saas noqoto oo roobna la keeni waayo, baahina ay badat, shalay marka waxaan dhahay 11 degmo anig chairman ka yahay, haa, saddexda qabiil waxaan idinka rabaa buulo walba saddex qof oo Ilaahay ballankiis isdhaarisay oo niidoos dhiqday, qabiilnimo iska bixisay, oqdadii shayddaannimo iska bixisay. Aan rabaa buulo walba saddex inaad ka yimaado. Saddex berigaan wareegay, Isniin, Axad, Isniin, intaasaan wareegay. Annako shaqadaan haynaa sheekh caalim oo ebedkiis hataa cunugiisa iskuul geynay. Hadda Kenya gudaheed toddoba degmo, Nairobi ku jirta, ilmihiisa dugsi fadhi, culimo eh. Sheekh asaga hay, kolba dadka reer Banas af reer Ramo da jooga waa aqaana, Sheekh Maxamed al dhahaa, waa nin abkay Jibraail oo Geedi reer Olawa, laakiin hadda annakaas nala degaa. Sheekh asaga hay aa nala dhahay, marka inta aniga aan shaqa aan wado buul walba aan wareegi lahay oon ku roobdooni lahay, asagaa Ceelbeen roobdoon ku bilaaba la dhahay. Sheekh Maxamed quraan ma bilaab, haa, halkiisaan tagaynaan dhahay. Waxaa kaloo dhiboo jiri dilka ugu dambeeyey oo Asaabito iyo Wargaduud ka dhexeey, saddex qof oo meesha lagu diloo Dagoodi, saddexda degmadayda waay, degmadayday ka tageen, Jabbi ay ka tageen, Oola ay arrimiyeen, saddexda qof oo la diliba. Dadka isaga hay shalay waa meelaan isla istaagnay, gaari aan kire ka bixi, 7,000 aan ku bixi gaari taxi ah. Ehe, lacagaan aruurinay, buulo walba waxaan dhahay 1000 shilin oo ceersi ah aan geyno sheekhaas, aan kor geyno. Adiga lacag 8,000 aan helnay oo ceersi ah, 7,000 oo gaarigin anaa bixi, kiriis. Meeshii aan tagnay, 25 aan meesha ku tagnay. 25 haddaan tagnay, waa fadhiisanay. Waxaan dhahay marka, waxaa yeelaysay ma isu imaan? Haa. Xoolo wax ma u waayin. Injiig Ilaahay aa shaahide. Injiig ceelka Ceelbeen oo la furo, xoolo loo furi. Eri waa imaade, biyo waa ka ban waaye, waa kor taagay. Calooshii waxba kuma jiraan. Geelaa soo tuurtay, biyo waa ka ban waaye. Lo waa saas, dameer waa fadhiisteen, meel ay iska fadhiyaan, dameer meeshan iska fadhidaad arki. Marka waxaan dhahay, tabarta aynaaw, dhulka ma anna kaale mus Ilaahay? Ilaahay. Haye, nin walba meeshan ha istaago. Ilaahay ow, dhulka anna kaaleen aan dhahan, waa kugu wareejinay. Ilaahay ow, ni baxso. Markaasaa la dhahay, adig soo odigaa ma tihid? Haa. Curudka Garrayaawa Birkaayo oo istira isku haysatay, laakiin anig Birkaayo waa. Waxaan dhahay, haddana hayst. Adig duce bilaaba lii dhahay. Marka intaan ducaynahayaa al oy, dad ilin intaasoo qofa meesha ku oysa. Sheekhaasiin kaga diiday inaan duubo. Marka waxaa igu soo eg marka cidda Murulaa la dhahay, curudkiyaa waa, Nacabsoor waa, Maalisaaq aw, sheekhaan isku dhaarsan oo Jabbi joog. Markaas bilaabadna oohin waan sii bilaabatay. Sheekhi aa noo qatamkii abkaydoodii. Sheekh markaasaan u istaagay, korkayna ku guga ciirka. Allaawo korinaan dhahnay, arbacaa la qaato. Marka halkaas roobka nagu bilowday, korkayna isku feeray, intayn joognaa biyo meel aan marran wayna. Ani kitaabaan gacanta ku hay, hataa ma korinin. Kitaab asaga waa qoye. Waa soo bahanay, Jabbi aan soo reebay, Khayra Cali, birti dheereed aan soo aadaynaan dhahnay, Ceelbeen buulid markaasaan ka soo bahnay, gaariga yub dhulkaas galay. Marka horena siigidaan soo mar, ani gaari gadaalaan fadhiye, bus markaan meesh tag waa liiga tirtiri, wejigaygo dhammaad bus. Markaan noqon meeshaan gaari ka degnay, 3 kilomitir aan lugeynayn oo laami aan tagnay, jishka weynaay. Gaari waa riixinay. Buulida aniga aan ka tago Jabbi 1, markaan imaan, baraagtaydu waa buuxsantay, gadaashayda buuxsantay. Marka alxamdulilah, markaan soo fadhiisanayna haddana waa nagu bilaabay. Halkaasaas ka bilaabay dhulkaa shalay Ilaahay nicmo waana sii. Shalay marka waa isdhaarinay, waxaan dhahnay, ma bilaawna anag Dagoodi iyo Garraha Mandera County anag aan u bilaawna haddana. Maxaa sabab Asaabito iyo Bambo waa kala xiran, iyo Gaari aa kala xiran, Wargaduud iyo Asaabito kala xiran. Shaqadaan anag hadda waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Haddaan bis dhaarin, gurubkaan aan wenno. Siinaas ka soo dhacday gaari Geesdiir, xalay Siinaas soo diray.
Waxaas dhahay tabliiqaas gaari keena iyo bambo iyo asaabito meeshaas jabbi keliya ku celcelina keena. Idinka khayraad gaarteen. Duqoo kalaasii soo diray guul guulaas joogteen waa idinku kaban odayaal Ramo Peace oo dhamal xalay oo dhamal aynala hadlayeen. Marka shaqay horta shaqadaasaan wadnay. Shaqadaasani sidii Sheekh Cumar Faaruq sheegay waaye, maskaxdaas waaba qabnay, waaba ku shaqaynayn, laakiin nidaamkaas haddii liskaashana oo buulo walba lisdhex mara lama haysanin, waa kala seerareen. Ciddi Murulla Garra ay ka cabsani, ciddi Garra Murulla ay ka cabsani, ciddi Dogoodi Garra ay ka cabsani, kuwii Garra Dogoodi ay ka cabsanay, saana lakala xirxirinay. Maalimahaad waa keenay sagaal degmo a isku xiray, labada ugu dambeysana bish sagaaladaasdana isku xiray. Alxamdulilah, khayr Allah sii. Aayaddan horta faalle ma rabto, Ilaahay ha faalli. Tan labaad, aniga bishii sideedaad waxaan tagay meesha hadda xaajiga sheegay, West Pokot aan tagay. Hadda adig dhulkaas tagto, duco maba rabaan, janna un waqtigooda daas dhammaad janna hore ka galaya ma ogi. Rasiid aayadan Interpeace ragga ka shaqayna dhulkaas madow hadaas tagto aas wax dareemi. Annaga bilaayna ma hays, annag sexirkayn waa un halko qabiil. Haddaa janno la geyna horta Soomaaliya waa joogtay maanta. Haddaa janno lagu galaynin aan iska dhaafn, haddana aan duugno. Labaad, dhulka hal fuudaan ku leen, nin walba waxaas dhahay dhulkan iska leh. Intii dhulkaan annakaa leh aan leen qabiilna aan sheeganayn, jannaa lisugu waxba masaajidaa lagu rafaadin in laisku joogo duur laiska qaada fiican mana la baxsanay. Labadaas haddaan duugnona eerka nagama feeraay, habeen dharar waa da ah. Waxaa daliil oo aniga maanta soo arkay isli aan dhex maray, waxay ugu dambeysay 2007 Nairobi ugu dambeysay. Daraad haddaan tagay Isli waa garan waaye gorofo yaale, gorofadan Soomaali tan yaale Soomaali Ilaahay giina ka yaaba hadda Soomaali Isli gorofa ku dhisi ways. Mandera County Soomaali Dogoodii Garri maxay guri ku dhisan waaye oo nin walba waxaa had kananaas kale, kananaas kale, kananaas kale. Isli yaale maana kale, Isli maana kale, Kariobangi maana kale, Korogocho maana kale, Narok maana kale. Guri murulmo meel istaagay Narok hadaad ma arkaysid yaale. Dhulkan annaka iskale haddaan joojin, qabiilkan la sheeganaan iska joojin, erkin nagama feeraay, gibgaayna jannagaan tagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxsantihiin.